Shalay iyo maantay ninkan dhallinyarada ee lagu magacaabo Hanad wuxuu ahaa mid u adeegsanaya maslaxadiisa. Maslaxadiisa intay igu hergelaysana wuu adeegsaday, wuu waday ilaa markay u hergashayna uu la soo baxay wuxuu asalkiisa ahaa. Markii dambe qofku markuu dembiyada qarsado, dunuubta qofkuu keli ku yahay uu qarsado, badsado, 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 maalinta dambe dunuubtaasi gudaha iyo qarsooninta kasoo saaraan bay banaanka keenayaan, qofkii wuxuu ahaa bay ka turjumayaan oo dadka u sheegayaan. Waayo wax kastoo Ilaahay dartii aan loola jeedin waa wax daba go-an. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo soo dhowaada. Sartu meeshay ka qurunsan tahay diinta Islaamka ma ahan iyo waaniday jeedinayso, ee sartu waxay ka qurunsan tahay dadka gashaday diinta cilmigeedii, kadibna magaceeda ayagoo adeegsanaya ummadda kale dhaleecaynaya ama caayaya ama ku xadgudbaya ama gaalaysiinayaba. Sartu halkaasay ka qurunsantahay. Kaaba sii darane inaad aragtid midkii markaas magaca diinta Islaamka iyo magaca nasteexada isticmaalayay oo cidduu u isticmaalayay oo u nasteexaynayay ama uu haystay oo caayayay, asagoo markaa iska dhigaya inuu yahay mid nasteexaynaya, in la arko kii oo kuu haystay wixii uu ku haystay la qooshanaya, iyadana waa dhibaato kale wey. Waana mid ka mid ah dadkii hore wixii Ilaahay ku halaagay kuwoodii sheegan jiray inay diinta ka turjumayaan oo dadka u sheegayaan. Reer Bani Israa'iil oo ka mid ah ummadaha ugu qisaska iyo kharaa'ibka iyo layaabka badan ummadihii Ilaahay abuuray, waxaa dhici jirtay ninka wadaadka ama daaciga ah inuu waaniyo qof dembi ku jira oo yidhahda Ilaahay ka cabso, waaniyo, berri uu kusoo noqdo, maalin kale uu kusoo noqdo, kadib wax u sheego, mar kale uu la kulmo wax u sheego, maalinta dambana uu qofkii yidhaahdo war adiga maxaa kaa reebay, wuxuu ku jira maa la gash la qoosto. Ilaahay waa halaagay ummadaas. Waxaan uga don leeyahay wiilka kan dhallinyarada ama ninkan shalay wuxuu ahaa mid hagoogan cimaamad khamiisna qaba, meel la fadhiya, TikTokana soo gelaya oo dhallinyarada TikToka iyo dad gawya caanka ah midba mar soo qabsanaya, miduu caayo iyo miduu jaa-ifeeyey iyo miduu gaalaysiiyo, isagoo markaa dhahaya fuxshi iyo xumaan ay soo gudbinayaan baan la diriraya, ama uu leeyahay waa u nasteexaynaya. Kadibna mar dambe aan aragnay inuu la soo baxay wixii uu markii hore asal u ahaa. Yacni qof kasta oo caaqil ah ama diinta wax ka garanaya iyo nasteexadu macnaha ay leedahay iyo miraha ay leedahay, markii horeba waa garanayay maslaxadiisa inuu arrintaa ku wato. Markay maslaxadiisa u hagaagto la gartay oo la bartayna, cidduu haystay buu maanta la qooshanaya. Waa kaasa qof uu ka tegay dhallinyarada tiktokerka ma jiro isagoo magaca nasteexada iyo diinta adeegsanaya uusan dhaleecayn, uusan ku dhegin. Maantana isla ayagii buu waxoodii la qooshanaya. Qofkaa loo nasteexaynaya berri mid kale haddii uu nasteexeeyo muxuu dhahaya? Berriba saanaad ila qooshan doontaa, haye iska hadal buu dhahaya, soo maaha? Halkaasi diintii iyo fariintii iyo ducaadii iyo shuyuukhdii baa waxay noqdeen wax iisiyo la sahladay noqdeen. Waayo samanu kharaa'ib baynu nool nahay. Shalay iyo maantay ninkan dhallinyarada ee lagu magacaabo Hanad waxaa kaaga sii daran, yacni foolxumadii meesha taalla, xataa wuxuu aqbalay magac aada u foolxun oo DJ Dhuusaya lagu magacaabay buu aqbalay, uu yeelay. Sir baa u qarsoonayd markii hore. Sirta u qarsoonayd waxay ahayd asalba sidaan uu ahaaye, markuu macimaamadda iyo qaabka diineed iska dhigayay oo uu qaylinayo yaa subxaanallaahi ku hayay, wuxuu ahaa mid u adeegsanaya maslaxadiisa. Maslaxadiisa intay u hergelaysana wuu adeegsaday, wuu waday ilaa markay u hergashayna uu la soo baxay wuxuu asalkiisa ahaa markii dambe. Waxaan isleeyahay marka wuxuu badsaday dembiyada la qarsado. Qofku markuu dembiyada qarsado, dunuubta, khalawaadka, dunuubta qofkuu keli ku yahay uu qarsado, badsado, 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 maalinta dambe dunuubtaasi gudaha iyo qarsooninta kasoo saaraan bay banaanka keenayaan, qofkii wuxuu ahaa bay ka turjumayaan oo dadka u sheegayaan. Yaa saatir, ilaahuna astur rabbiyo subxaanahu wa tacaala. Markii hore adoo magaca diinta adeegsan, nasteexo adeegsan, magaca iyo waano, waxaa la rabay asalkaada inaad kusoo geshid. Kuwo badan ba asalkooda intay kusoo galeen beecaan noqdeen, saasaa lagu qaatay. Waayo waxaa hadda la quursanayo, la yaraysanayaa qof kastoo nasteexa soo gudbinaya, yacni wanaag soo gudbinaya oo wax sheegaya. Awalba nasteexadiisu iyo qaabka wax u sheegaya ayaan sax ahayn, waayo cay iyo wax ka sheeg wax ku qotomay ahayd. Fircawn aad aragteen, Fircawn waa kii yiri ana rabbukum alaclaa, rabbi baan ahay kii yiri, dembi kii ugu dambeeyuu galay. Muuse iyo Haaruun calayhim assalaam markuu u diray wuxuu ku yidhi faquula lahu qowlan layinan Hadal dabacsan oo naxariis iyo wanaag iyo kalgacayl ka muuqdo ku dhahaya. Maca daalika Ilaahay wuu og yahay Fircawn inuusan hanuunayn, laakiin annaga aadaab nala baraya oo inaysan qaababkan maanta socda aysan dacwadu ahayn buu Ilaahay inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Lidaa bay culimmada qaar waxay dhahaan maalinta qiyaamaha waxaa dhici karta Fircawnkii la yaqaanay ee rabbanimada sheegtay ee Ilaahay halaagay inuu intuu soo fadhiisto uu dad qabsado uu yidhaahdo Rabbiyo kuwan way caayeene caydii iiga gud. Baa macquula. Cay Ilaahay ma banayn meelna, Ilaahay kuma banayn subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xataa wuxuu inaga reebay kuwa gaaladaa sanamyada caabudayaan inaan cayno, oo markaas jawaabtooda ayagu ay noqonayso inay Ilaahaygu weyna caayaan subxaanahu wa tacaala. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaah. Ilaahay wuxuu leeyahay caayanina Ilaahay sokadii waxay caabudayaan, sanabkoodan, alaabtoodan, ilaahyada ay ka dhigteen, dabkan ay caabudayaan, lo'dan ay caabudayaan, waxaan ay caabudayaan, daanyeerkan ay caabudayaan, dhagaxaantan ay caabudayaan, ha caayanina, waxna ha ka sheeginina sabab Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo markaas ay Ilaahay caayaan. Haddaad koodi caydeen, Ilaahayga xaqa aha bay caayayaan. Kuwoodan baatilka ah ee isku duduudaan haddaad caydaan, Ilaahaygii Rabbiga subxaanahu wa tacaala ayay caayayaan. Yaa usoo jiiday? Aniga caydeyda oo caayay kuwa ay aaminsanaayeen. Caayinu Ilaahayna leeyahay. Ka warran walaalayaal, cay meel ay ku bannaan tahay iyo wax ka sheeg ma jiro. Asagoo caydii wiilka hanada ama ninkan dhalinyarada TikToker wuxuu caydii ka dhigtay nasteexo. Gabar heblaayu ku dhegayaa, wiil hebel buu ku dhegayaa, caayayaa, baster buu leeyahay, najaas buu leeyahay, cimaamad buu hogaya. Markii dushaa laga arko koofiyad buu qabaa, maasha Allah, calaamadii diinta ayaa ka muuqata, qof wanaag jeedinaya waaye. Dadka qaar ba xoogaa erayadiisu adeegsanayaabaa ka dideen, saasay aaminsanayaan. Laakiin dadka cuqalada ee wax fahmaya, gadaal wax ka qiyaasaya, way garanayeen maslaxa inuu ku watay, laakiin sirtiisu ay tahay midda hadda soo baxday. Maslaxadiisii markuu gaarayna oo uu caan noqdo oo la garto la waa kana hadda. Ilaahay magaciisa aada qaabka daran u isticmaalaysaan joojiya. Dunuubtii iyo macaasidii uu qarsanayey iyo asraartii uu qarsanayey uu dadka ka qarsanayey, laakiin uu ku qurxinayay yaa subxaan Allah iyo waa nasteexaynayaa, baa bannaanka timid. Waayo wax kastoo Ilaahay dartii aan loola jeedin waa wax daba go-an oo aan baraka lahayn. Inna shaani'aka huwa alabtar wey. Wax kastoo aan Alle dartii loo samayn, wax kastoo Ilaahay dartii loo samayn, waxaad qabanaysa Ilahay dartii waa ina u samaysaa. Haddaad siyaasi tahay, bulshadaad u adeegaysid Ilaahay dartii waa ina ugu adeegtaa. Ilaahay waa barakeynaya, waxqabadkaaduna waa muuqanaya. Haddaad dhakhtar tahay sidoo kale, haddaad tahay qof kaloo bulshada ka muuqda sidoo kale, haddaad qof caawinaysid sidoo kale, Ilaahay dartii wax weyna kaaya. Xataa gurigaada ka shaqaynaysa gabarya, ninkaada cuntada waa karinaysa, caruurtaada cuntada waa karinaysa, guriga kale hagaajinaysa, Ilaahay dartii haddaad u qabanaysid oo ikhlaas ay kaa tahay, Ilaahay waa kuu barakaynaya, wanaagguna guriga dhex fariisanaya. Ninkaadaanow adna biilkaad xaaskaada biili haddaad Ilaahay dartii u niyootid oo wax walba Ilaahay dartii haddaan ka dhigno, wallaahi nolosha wasaqdaa ma yeelatin. Laakiin qofku wuxuu ka arkayaa meel maslaxadiisa ku dhaqaaqaya, maal buu ka keenayaa meel xaaraama, waayo maal baan rabaa buu leeyahay, magac baan rabaa buu leeyahay, meel xun buu u maraya. Waa kana marka maanta saan wey, shalana saan waa. Marka nasalullah alcaafiya. Keliya maanta anagu waxaan awoodnaa oo aan dadkana kula dardaarmaya, aniga naftaydaanoo ka bilaabaya, in aynu celcelinno ducada ah yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Maanta ducada aan aadka ugu baahannahay sida baadka iyo biyaha taas waay. Dadku isgedgedinayaan. Sidaa darteed baa Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi dadka nool nool fitno loogama aamin ahaane noqone, dadkii hore ee dhintay ee wanaagga ku dhintay ku dayda. Kan maanta aad arkaysaana wanaagga ku nool waxaa laga yaabaa berri inuu isbedelo. Waxba markaa waaweynaysanahas ku mashquulin, kuwii dhintay ee wanaagsanaa wanaagga uga dayo, waayo kuwa waa hubtaa wanaaggoodii hadda intay dib ka soo noolaan dib kama xumaanayaan. Kan laakiin maanta nool ee wanaagga ku tumaysa waxaa laga yaabaa dib inuu ka xumaado. Marka wuxuu yidhi dadkii hore dhintay ee wanaagga ku dhintay ku dayda, ka nool fitno iyo qalooc loogama aamin noqonaye ama loogama ahane. Yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik, thabbit qalbii calaa taacatik, yaa musarifa alquluub sarif qalbii ilaa taacatik. Maanta ducooyinkaan ugu baahi badnamay kuwaasaa ka mid ah, waayo sabankii waa wasaqoobay, waa la kala garanayaa sax iyo khalad, saasaa arrintu noqota. Ilaahay hayna wada badbaadiyey. Aad baad u mahadsantihiin. Qof kastoo meeshan soo fadhiistay ha ku kadsoominina. Qof walbo meeshaan imaaday, xataa anigaba ga bilow, ha ku kadsoominina. Ilaahay diintiisa iyo ducaadda xaqa iyo diintu inay dad leedahay u adeegayana ha dhayalsanina, ha yasinina.
Ha fududaysanina afcaasha kuwaan lam iyo kuwa la midkaa dartood, ha fududaysanina, waayo kuwaan maslaxadooda meesha ka arkeen. Markay maslaxadooda u hirgashayna xaqiiqadoodaa soo baxday, waanaad arkaysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga aadan xafido, horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.